aad ku haysaan ummadda ka dhaafa. Idinkuna waa is cadiseen xalay. Hadda yaa saaxiibtii Qadan dhegaysanaya markay hadlaysay, ashahaadkii ka xirtay, markiiba diintay ka xidhatay. Nin Isaaqo markaa xanaaqdaan diinta maxaa ugu xidhataa? Dhegaysta marka, sheekaa idin sheegaya. TikToka meesha leeya qiyaali baa yaalla. TikToka meesha leeda qiyaali baa yaalla, qiyaali iyo been iyo huhaa iyo waxaa yaalla dad isu nacamlayhayo. Kay soo dhawow, dad emotional ah, dad emotional oo TikToka waxaa joogo been iyo huhaa iyo qurun ku nool. Waxa weeye kuwii giftiga diri jirana, qof kastoo meeshaan dad lacaynaya gifti u dirtay iyo qabiil gifti ku diray, maanta shalayta joogtaa, shalaytadii ay joogtaa. Halkan waxaa weeye waxaa ku nool qiyaali. Halkaani waxa weeye qofba qofkuu ka foolxun yahay, uu ka qaab daran yahay laga taageeraa. Been yaan lasu sheegin. Firiya wiilka halkaan saaran yaa kala hadlayaa. Firiya Qadaqarna hadday nabiga u gaftay, haddii diinta caysa waa gooni, waa dembi ayada ay gashay oo waxa weeye lagu xisaabinayo wey. Kay soo dhow. Waxa weeye waxaan rabaa inaad kala hadlo ninka meeshaa saara. Fiiriya, arag qofka aynu u dhuqdhuqleenna. Fiiriya muxuu islaamnimada ku soo kordhiyey, muxuu dhaqanka soomaalinimo ku soo kordhiyey. Bal fiiriya, Ilaah idinku dhaariye, fiiriya horta. Waxaa maqlay waa lees ooyisiiyaa. Waxau maqlay marka lees ooyisiiyo waxbaa la helaa. Kuwa Daarood ha u warramay, Majeedheen baa u warramay Dhulbaanta. Ha soo baxboowa garawa kaalay. Hay, ma nin Habar Jeclahoo reer Daahirahoo laandheero laandheero dhalaahoo ayaa mataqaanaa maanta Garawa iyo saliiddeeda iyo qumbaheeda aada? Maxaa been isugu sheegaysi? Ummadda khiyaali baad, been baad ummadda ku haysaan, ummaddaad been ku haysaan. Muxuu uga baahnaa inuu aado Garowkan? Nin Burco ka kibri kara oo Ceeri Gaabiyo Ceel Afweyn kibri kara oo Garcada ka soo kibri kara oo Hargeysa ku landheeray kara miyaa u baxsada maanta? Fiiri wuxuu sita, arag waxaad noo xayeysiinaysaan. Fiiri katiinadda iyo baasha kuwiisoosoy buu wataa, faashin kuwiisoosoy buu xiri arag.
Inaan xanuunsanahay waa og tahay ee qoraalka saa u akhrisano kumiti ku dhiigla waa ku noolnahay leefka sida kale ma nooga dhigta. Khayr Allah ku siiye.
Haye. Haye, haddan kaaga dhiga.
Maasha Allah, waryaa waa soo caddaata wallahi billahi taala.
Maaha, aniga maaha, aniga maaha, wax cad wallahi aniga maaha, waa filter.
Shaatiga dooqiyga waa alaabtii waxa waaye badda lala aadi jiraa wadataaye.
Waa filter, waxaas u hamalan waa filter.
Bismillaahi raxmaan.
Dhegeyso.
May alaabtan badda lala aadaa wallahi sida.
Bal fiiriya cunug marka, bal cunug wuxuu xiriya fiiriya. Sheeka idin hayaa marka. Midkan xuna meesha saaran maaragtay leekeysa show aan meesha soo saar waa reer Gaboose soo maa. Mid uu wax isu yihiin maaragtay, waxba isu yihiin oo buuran maaragtay, Habar Majeerteena dhasha la yidhaahdo oo magaciisa ii sheega oo bigiga weyn, midka bigiga ahoo oo soo galo oo iska shactareysta.
Magaciisa Fuqoy Bararaa la yidhaha, Fuqoy Bararay.
Bigagii xala ha hadlo. In horta meeshaan horta dadka ay baahi iyo gaajo ay ka jirto oona qabiilnimo ka jirin oo dadku mataqaanaa ay yihiin dad attention raadisa. Fiiri maama Qadanqarnoona meelahan ka caytamin oo gabadhaa iska joogta ah oo wiilkan iyada soo haysay oo meel u soo fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi akoonkeeda mi maqlaysin? Haa, hawada ha laga saaro. Ilaah Soomaali gacanteeda waxa noo gelin, hadda awooda waa ka saar lahay. Markaasaa waxaa u soo karay mid xunoo Muxsina leeyaho shaqaal iska ah, maskiin iska ah, iyo mid xunoo oo asaga la socsocdo Qaalidmalo la yidhaahdo, iyo kuwa xunoo Daaroodoo ciilano magaca Isaaq markay maqlaan qalbadda ay jabayso oo Isaaq soo wada ciilay aa soo kara. Markaasi waxay leeyihiin haa may maqlaysaa? Iyo mid xunoo Baroo Xarfa la yidhaahdo oo Majarteenka u nacamleeyo, meelaha iska fadhiyo oo waxba haysano, iska gaadsana, mid xunoo gaadsana waxba aan haysan oon xaquuq lahayn. Ya wixii victim ahaaya ama Qadanqarar usoo fadhiista meel asagii meeshu fadhiyo. Bal muu jiimku aado, bal muu xaarka isaga soo dhaqo waqti.
Adayo dee iska wareeji. Meelaha kale guriga xabadda iska wareeji.
Waxaa maqlay Maleelaya madaxa waxaa maqlay tiimkaas Daahiro.
Ah, iska wareeji.
Waaya reer Gaboose, magac reer Gaboose ku dhaafayna. Dhegaysta marka, qodobka Qadanqarna usoo laabanaya. Niyow aniga waa taqaanin Qadan ma diinta wax ka sheegtay? Diinta wax ka sheegtaan waa cambaaraynaya. Aniga qofka diinta ku xadgudbo waa iska dumar. Isaaqu markay xanaaqo dhan diintay caayaan. Soo ma taqaanin? Waa dabeecad, soo ma ogdiin?
Waa iska dumar, waxbaa ka dhacaya qof, laakiin cunuga ayaa soo waday, waddada ka soo waday. Soomaali runaas u sheegto, cunuga ayaa Soomaali ka soo waday, waddada ka soo waday.
Wareena Daahir, waa ku salaamay, lugtaad la marinaysaa. Waa ku salaamay. Waa ku salaamay, Daahir.
Kaa qaada geerre. Dhegayso, yaa ka soo wada cunugan Habar Jecla? Yaa soo waday? Gabar Habar Yoonis oo Sacad Yoonisaa soo waday, waxbay ka dhigtay. Codkiisaan idiin shidayaa, codkaan idiin shidayaa.
Waa inuu eeg inuu qiyaamano uu yahay markuu duubayo, hooyo macaan buu leeyahay, hooyo, hooyo.
Aa, waa khiyaanado, waa loo diray, waa la sadaabgareeyey.
hooyo, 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 waa shaqa loo diro wey, waa wallahi.
Waa kan, waxaan idin hayaa, codkiisaan idin hayaa, soo dhahay hooyo.
Teeda kale, teeda kale, Teeda kale, muxuu yahay ninkan?
Iyo hooyo uu leeyahay. Maxaad iiga fikirtaa had iyo jeer buu leeyahay.
Hooyaa Bilowbo dairo, bilowbo hooyaanba waa nin reer Daahira laandheera.
Waa nin reer Daahir Aabbihii baa nool, aabbihii baa nool, aabbihii baa nool oo jooga.
Muxuu ka Garow muxuu ka doono? Garow, Garow.
Ma agoonba, ma agoonba, ma saqiirba? Bal fiiriya waxay Daaroodka noo keenayaan iyo dhabayacadii Majarteeg.
Garow muxuu ka doonay Garowe? Bilowbo hooyaanba ninkani.
Hadda ka waran cunugan futiisiya ka mas-uulu mar Garow jooga hadda.
Eeg Daahiro, wuxuu tegey ee Nairobi tegey. Markuu Nairobi tegey, ninkaa miyaa aragta isagoo jiifa, sariir ku jiifa oo la duugayo?
Daahirdiin ha loo waco. Daahirdiin ha loo waco.
Isagoo Daahiro Soomaaliya isagoo la duugayo oo wax cadcad loo mariyey. Gabadhani ninkan waa ilaalinaysa, waxay lahayd guriga magaaladaas ka jooga tegin bay ku tiri, meelaha ha wareegi. Ilaa waxay aragtay ninkii oo
Hadda marka waa kuwaan reer Garawe, Garawow tago, cunuga futaday wax umar ka marinayaane, fiidin waa ka duuba, waa la rakaataynayaaye. Cunugii maxaa u xala marka reer Daahir ee Habar Jeclo xalay? Dhegaysaya, u fiirsada, u fiirsada, u fiirsadaya waxay samaynayaan.
Sheekada kale la yaab kale, ninka waxay ku dhaheen iyaga waa la dhalay, moogtahay show waa reer Daahir iska dhalaba ninku.
Waa iska dhal wey. Waa been.
Sheekada kale la yaab.
Waxaa lagu socday
Sabab hooyadii been uga sheegay markaa, sababta hooyadii been arrintaas iga dhadhici weyday.
Riixa mataqaan fuusto qadan qaran, wallahi been ku sheegin oo billahi been ku sheegin. Qadan qaranna yaa weyn naaga is haystaan, yaa saas waxaa ku riixaya. Fiiri, annaga marka Isaaqa dhibaata ku dhacday, reesha Isaaq dhibaata ku dhacday. Cunugan hadda waxa uu halkaa uga baxo oo Garow taga, mataqaanaa kaysahan iyo waxay diri jireen joojiyeen. Isaaq, qof Isaaq wax dira ma joogo mog TikTok, soo ma ogidin? Isaaq wax ma oo buuran cunugan buureega boosaa Wuxuu u leleefaa Daaroodka.
Weliba Habar Jeclo garxidka laga qaatay, weliba Habar Jeclo ma garan.
Hawiye ma fiicna, Hawiye ma fiicno. Abtiyaashay daar ayaan waxay dhahaan hooyadaa ma aha ma jeerteen bay ku yidhahdeenba.
Inmaale.
Hooyadaa ma jeedheen maba ahay ku dheheen. Ayaa dhowt u leleefa xalay gabar Habar Yooniso oo aan waxba ka hadlayn isaga uusan wax qalad ka gelin, soo wuu ogolaa asagoo nin Habar Yooniso lagu dul caayo, niman Daarood ku dul caayaan, soo wuu ogolaa kara? Anigoo nin Habar Gidinaan qadan agteeda lagu dhihi karin kelmo kelmo nin wixiina waa waxna waa qabiilnimo. Ha fiir, qabiilnimo wey wax, waxna waa wax caadiya. Codkii baa idin sidaa, suga aan raadiye, sug, aan isku xixiray wax, suga.
Ha mimi codka raadi. Warni anu waxaan la yaabay waxa kaloo dhan waa iska caadi, daraamoon iyo waxaas. Dee nin reer Daahir oo Habar Jeclo oo intuu halkaa ka wareegay, waxaan ku bari guntii ka xirtay oo dheerkiisii ka cararay, waa waxaan fahmi waayey, ma garat? Hargeysa ku noolaan karayey Ma garat?
Ilmahan hadda maxaa ku saxan mataqaanaa? Halay hooyo, hal soo fadhiista, hooyo, hooyo, dhibaat iga habartaa ayaa kaa dilay, ma qadan qaran hooyaa dish mise ilaaha dil?
Midda kale, Daahinow, hooyo iyo duubista isla socota maxay tahay? Hooyo, hooyo macaan iyo duubista isla socota maxay tahay?
Waa dhaqan xuman iyo
Maxay tahay hooyo macaantan iyo duubista la socota? Iga sheekay.
Subxaan Allah.
Armee hadda gabadh yaroo dee ay isku gogoosan karaan hadday ahaan lahayd, waxba maan ka dhihi lahaa, laakiin hadda wax loo qiil loogu doodo male, wiil hooyadii duubaya, codka duubaya.
Hal sanay haysay.
Ma garan.
Ay baxnaaninaysay. Waxaan daawaday video, sug, waxaan da sug, aan meelaan ka fiirshay. War aawniyo videoga, waryo ah qofka ii soo diray videoga, video ay leedahay maxaad iiga fikirtaa, maxaad iiga fikirtaa hooyo owle, waa la duuba. Bal qaacinimadaas ka war, ma hooyadaha la duuba? Isug, isuga, meelaan ka raadinaya videoga. Yuu ahaa qofka ii soo diray video?
Daayir, Daayir, waa isii salaama walaal, sheekh kusoo badala. Waa isii salaama.
Isugu meelahan ka raajiya.
Eh.
Hooyo, maxaad iiga fikirtaa? Aw fiidiyogniyo ma ii sheegi kartaa waxaad iiga fikirto? Dhuq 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 dhuq.
Wareedhe Daahiro, war baan ku hayaa.
Haye.
Niyow, maamadani horta waa maamadii qaranka Somaliland kowdhi.
Waaye.
Isaaqana dad waalan oon xishoon weeye, ma fahanti?
Waaye.
Wiilkanna intuu deegaankiisii ka soo tegey horta wuxuu ku khalday waxaad ka dareemay nin Isaaqoo Habar Jecla ah baa wuxuu huwan iyo Daarood iyo Dhulbaante aadaya. Ma nin waana baa ninku mise waa nin miyir qabo?
Ma mir qabo.
Ama igu daree calankii Qaatumo qaatay ma ka war.
Calanka yagii buu qaatay midda loo
Calankiinu iska xambaarsan ka war.
Ilmaha Isaaqow, gaaja faqri baa Ilaahay idinka dhigay.
Inaadan aan dhameeyo isugdee.
Intaasuu hunguribu Daarood ka raadinaya imanka
Waa kuu soo diray, fiiri video.
Waa busaaradda miyaa busaaradda?
Fiiri, aan dhameeyo. Daahirow, ninkani xaguu Khaatimo u leefleefaya? Isaaqi miyay jabeen? Maxay tahay Isaaqan Khaatimo usoo yaacaya? Weli horta Isaaqa inuu jabay waxaad ku dareemaysaa Isaaqi Habar Jecladii ade.
Wargaraca ugu dhooqaysanayaa waa qolaba kani.
Maya, ma adeerkii buu rabaa in lala xidho? Muxuu ka soo doonay? Miyuu waalaya isagu?
Maya, MT waxay bixisaa libaxyada MT lagu arko.
Hadhoo qoystay ka leexo, hadhoo qoystay waa xariif ka leexo.
Hadda waxaan arkaya Dhulbaanta ole waxaa lagu soo dhaweynaya Khaatumo. Annaga Khaatumo marka Cabdi Faysal Cabdi Fataan baa loo geynaya. Muxuu naga soo doonaya?
Jaac Siyaad iyo Reegar baa isku haystaan maqlaa. Jaac Siyaad Reegar.
Jaac Siyaad iyo Reer Agar ba isku haystaa, annagaa dhalay iyo annagaa dhalay.
Iyo Baarar samay balaa isku haystaan maqlaa.
Balaayaa dhashay, balaayaa dhashay.
Wuxuu ku leeyahay aqoonsiga Soomaaliya loo doonayaa aba Xamar aqoonsiga. Yaa.
Balaayaa dhashay, balaayaa dhashay, balaayaa dhashay.
Wareedhe, annagu hooyada qaranka waa taageersan. Fiiri, annaga hooyada qaranka waa taageersanay, marna dee nimanaan isku xulufo ahaan jirnay weeye. Marka annagu Yuusuf Harte hadday kursiga qabteen oo naga baxeen mooye, Yuusuf Harte waagi xaladuna jexjeexeen walaalaanu ahayn kowdhi, abaalkii waa u haynaa. Marka walaal weydiin soo celinayna wixii idinka lumay, wixii idinka lumay walaal weydiin soo celinayna kowdhi. Annaga ninkaas nama soo galo, ninkaa deegaan aanu leenahay lug soo dhigi maayo.
Sug, aan fiirtay.
Isagoo maxbuusaanu idiin keenayna walaal. Kayso.
Walaalayaal, walaalayaal, kastuumay noo soo cesha. Kastuumoy, maamulka Kastuuma waxaan leenahay noo soo celiya wiilka yarka.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Dhegayso, dhegayso.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay
Dhegayso.
Maxaad saacad kasta ama mar kasta ama 24-ka saacadood maxay tahay sababta aad markasta iga fikirtaa?
Balubkaadi. Bal horta dhegayso, fiiri.
Hooy, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay maxaad saacad kasta ama mar kasta ama 24-ka saacadood maxay tahay sababta aad markasta iga fikirtaa?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan kaaga fikiraa oo aan mar walba aan haddaad maqantahay, haddaad joogto, aan kuu ogaadaa, waayo waxaan islaa yaan dareemin inaad booskii hooyadii buuxin kar weyday, anoon buuxin karin.
Askarigii waddada ka soo waday waxbay tartay, way libistay, cusbur bay u marmarisay, ilkahan bay digir ugu samaysay, kiibay celcelinaysaa maanta oo dhan. Yuu hooyanimo dareemin. Sagaashanka hadduu asaga dareemo hooyo la'aan.
Laakiin Dairow,
Sagaal kale maxay dareemayaan? Sagaal kale.
In
Sagaal kale, sagaal kale la dhalta aboodna waa joog.
Waxaas waa dhaqan xumo ina yaroo meesha lagu hayo oo guriga lagu hayo oo lasoo korsaday. Maxaad iiga fikirtaa? Waa maxay? Bal adigu wax ka dhitaa.
Bal wax ka dhacdi, maxaa iga fikirtaa?
Wax ka dheh. Eeg, maxaad iiga fikiraysaa? Maxay tahay? Soo carruurteeda kama
No yarku ma hindigu badsaday talo kiisa yar hindi.
Maskax bay gelisay, waqti bay gelisay, u libistay, xagga ha aadin, ha yeelin, kuwa xun oo qadar iska nacwa daarad unbay ula sheekaystay.
Dee waxay ka baqaysaa in la masaajeeyo, intuu garowa tago ama meelaha tago, Xamar tago ama meelaha. Eeg.
Katiinad baa u xiran.
2024.
Wareedhe, fiiri Daahirow, Daahirow, katiinada.
Wali ilmihii daryaasha baastiriin baastiriintu dhashay.
Fiiri, katiinada Habar Jeclu ninkuu yahay.
Maxaa ninka qaangaarkaa iga galay? Ilmo yaroo saqiiro agoon ahaa, aabbihii baa nool oo nin Habar Jeclaa reer Daahira. Annagaa riwaayadni ula meeraysanaysaa, qalbaddaa idin wada xanuunaysa. Idinku makiniinka waalida qaadataa Soomaaliya.
Midda labaad, nin weyn fiiri, nin weyn oo 20 jira waxa lagu leeyahay hooyuu u baahan yahay.
Hooyo u baahay maxay tahay? Aniga hooyo ma lihi, aniga hadda ma ooyaa mis ooysiiya.
Anigu hooyo mali, aabana mali.
Aabbana maba lihiba, aabbahay dhimay, hooyada dhimatay.
Hooyadayna dhimatay,
Qaranay inaasaa yeelayso qabanay may qaranay hay mis oysiiya hadda aniga.
Hooyo xitaa kale ay soo Ma helin.
Dairow. Dairow, markaan ahaa 4 jir ba hooyo ugu dambeysay aniga ka war.
Waa kuugu dambaysa adiga kaysa waa ku nooshay ninkan hooyo iyo aabba toona lahayn ka war.
Hadda ka hor
Imaaraadka ka soo shaqeeyey, Imaaraadka ka shaqeeyey, Kenya ka soo shaqeeyey, meel kasta ka soo shaqeeyey, Maraykan anaa is keenay ka war.
Hadda ka hor baa Cabdimaalik Codba waxaa la weydiiyey, waxaad sheegtaa Nabi Aadan markii ugu horreysay wuxuu yidhi, markaasuu yidhi Allah hooyoy buu yidhi, asuu yidhi hooyo muu lahayn, asuu yidhi dee Allah aabbo wuu yidhi, asuu yidhi aabbana muu lahayn, asuu yidhi waar dee kaasaaba wanaagsanay.
Taasaa wacnaa buu yidhi lacala. Odaygaa waa daawad wallahi. Oday reer Burcaa waa ma garat.
Anigu hadda aabbahay dhimay, hooyaday dhimatay, ma ooya iminka, aabbana mali, hooyo ma ooya.
Laakiin hooyaa loo helaa Dairo, warka waxaan hayo waxay tahay hooyaa loo helay Garowga, hooyaa loo sameeyey ninkii, ma garat?
Haye.
Mid cusub baa.
Wallaahi bilaahi hooyaa loo geeyey, gabar baa islaam baa loo geeyey oo dhaqaalaha haysata.
Haye.
Islaantaasaa haysa.
Midda kale, Kaysow, inaad waxa la yaab bale Soomaalidani maqiira Jabaan baa imise qof baa ilan wadankii weynu naqaanay wiil yaroo 10 jir ah imisuu reerkooda intay isku xumaadaan uu suuqaa galo isdabaruusa soo koriyay, soo may dhici jirin? Maxay tahay 20 jirkan le halkaas?
War annaga waxaan ma taqaanaa?
Annagu libaaxyo ma hayno, libaaxyo shimbira ma hayno.
Waxaan hadda mataqaan ninkaan soo oysiinayo.
Soomaalida qiira jabaantoodan la yaabay moogtaniyo waa qiira jabaan wuxuu socdo.
Waa libaax buu raadinayaa, fiiri.
Shimbirihi libaax majeerteenka libaaxiya baa laga helaya shimbiro.
War aniga imisaa lay Fiiriya.
Haa, waxaan waa sheeko kale.
Aniga
Waxaan waa sheeko kale, waan fahansannahay, ma garan.
Fiiriya, aniga imisaa lay dibriyey, imisaa geeskaa lay Xitaa anoo yar dameer baa lugta liiga xiray, anoo yar dameer anoo jiifo.
Labada u kala qaadno arrinta.
Niyo, fiiriya, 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 hadalladan isku dardarsanaysaan soo dhiiba, dadkiina ka fikir duwan u dhiiba.
Maya Dairo,
Qaado, qaado, qaado.
Ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba.
Waa run.
Horta mud Cabdiriilos anida
Isa loo tilmaam leeyahay.
Ma cunugaa taa adiguna?
Ay, dhulkaan cunuga ma ahiye.
Sida.
Horta cunugu Daahirow, annaga horta wanaag cunugaa nooma hayo. Cunug yaroo fictan waa soo fakaday. Laba arrimood markaan horta qadaqadan diinta ay caayday. Daaqlasoo qof diinta caayay inaad garab siisid muslimnimadu ma ahan. Sometimes marka halkaan aan meelahan joogno kaar waxaa xoqoga jirtay ah diinta qofkii caaya saaxiib ma nihin. Qadriqalan xalay shahaado diiday baa taageersan tahay, maanta oo dhan waxaad leedahay wiilka xun aad ku dheganta. Wiilka xunkaana waa baastar. Hadda kahor Xamar buu tegay, Hawiy oo dhan buu caayo, wuxuu yidhi waa u wasma tegay, waa ogeydeen. Annagana hadda iska soo tarxiilaynaa Garoowe Majeerteen Oslo baa nagala jooga islaamka iyo nin wax bartay. Cunuga ha la soo tarxiilo. Cunugu waa abaalaaway, wanaag ma yaqaano. Islaantuna waa islaan isaaqa oo diintii cayday. Labaduba abaarsay ha la geeyo inta meel lagu wada xiro. Anigu saasaan dhihi lahaa. Wanaag ay noo hayaan ma jirto. Qadarqalana waa halkaas iyaduna diinta ka soo cayday.
Ay Islaanta ka leex, khaniis khaniis ku dhawa muwaalay idinku.
Inaad dawkaadi diinta qofka caaya, anagu maana dhihin diintay cayda, waa run. Anaa kuu shidaya Kaysow. Haddaad diinta adinka xaggiina isaaqow nebigaagii ilaahayga israahdaan markaad qayishaan, dee annagu diinta macnay nooga fadhidaa. Qofkii diinta caayaan agtanada gaal buu ka yahay. Waa in Ayadaa laga hadlaya soo maaha?
Toobiga ku soco, toobiga ku soco, ka bixi toobiga.
Shahaadada waa in loo qabtaa Qadar Qalan. Annaga dumaashana ciyaal bay noo haysaa shahaadada.
Toobiga diinta ku soco Toobigaasaa dhibaya ku soco.
Daaroodow Gabadha idinkaa qabtiine waxa aad caydeeda safka kartaa mii sheegi kartaa?
Dee waxaan rabaa adiga si akademiya fiiri.
Balaayay guursata gabadha idin siisay.
Waxaan kaa rabaa laba aan kala qaadaynaa. Cunugu islaantii soo korsatay hadduu caayay walba waa naqaanay. Xamar inta lagu soo dhaweeyey waagi haboon laga celiyey, waa asagii gabdhihi Hawiye oo dhan caayay oo yidhi anigu Xamar waa u wasma tegay, waa la ogaa, YouTube-kana way ku jirtaa. Haddana annaga ma rabno inuu nacayo. Waxaan u sheegayaa ciidamada Puntland iyo nabadgelyada iyo dadka Garowe, wiilka yarka la soo saaro, toos gaariha loo soo saaro. Qoladan ood weyne joogta Dhulbaantaha lagu wareejiyo, ayaguna ha sii gudbiyeen, Isaaqa ha ku wareejiyeen, cunuga abaarsaha lagu xiro. Wax wanaaga uu leeyahay male, katiinad buu xiran yahay, mana rabno. Puntlandna waa meel diinta ku fiican. Soo noqonayaa Qatar Qaran waa dumaashidana, laakiin diintay cayday, diintuna dumaashi ma taqaano. Shareecada Ilaahay baa la waafajinayaa, shahaadada loo qabanayaa, qodobkaana lagu qaadayaa. Wasiirka diinta iyo cuqaafta Somaliland, Qatar Qaran waa in shahaadada loo qabtaa. Innaga xitaa ciyaal Daarood ay noo haysaa, ayaga laftirkooda hooyadu hadday saas noqotay waa in diinta loo qabtaa. Annagu iyaday wiilka ay soo qabta waxa ka dhexeeya, laakiin diinta Ilahay aan ku haysanaa. Waa intaasoo keliya.
Waayo osel qaado.
Horta waan salaamaya dhammaantiinba, Daahir iyo dhammaan Kiisi iyo Cabdiriil iyo Cusub iyo Kuysoyso iyo Geri Rush iyo wax barta, salaamullah. Horta Daahir, labada dhinacba annagu dhinaca rabnaa la safan karnaa markii reality laga hadlo, maskax saxa lagu hadlo, laakiin Idinku baltan xal u raadiye, diintan xal u raadiye, waa kana codkii.
Aan kala xishoonna qadanay hooyo. Anta hooyo.
Hooyada nebigeeda waxaa ku sameey, dhegeyso.
Aan kala xishoonna qadanay hooyo. Anta hooyo. Aan kala xishoonna qadanay hooyo.
Haye, qofkaas qofkii taageeraya Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan dhamay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way aragtaa.
Waaya. Waa gaftay, dhegeyso, ayada waa fahanay.
Daahirow Way gaftay, aan dhameeyo hadalka, aan dhameeyo hadalka.
Dhegeyso. Haye.
Aniga labada qof qofkii la rabaa loo eexan karaa, laakiin diinta Daahir waa ogeed xalay luuqa kugu soo qoraya shahaadada diinta weydii, way ka lexleexanaysa. Diinta wax ka weyn baa jira. Islaanta islaan gaalaa wey, hal dilo, dhagax lagu dilo. Qaada hadalkana.
Dhegeyso, waa fahmay iyo dintii cayse. Bal waxaan aa wadataan ee katiinada u xiran yihiin ee dharka dumarka qaba ee islaanta uu hooya leeyahay duubaayana dhaqan xumadiisa aad weliba kiyo Garow la sii geeyey, meesha dabada la jeclaa la geeyey. Bal ka sheekay marka taas, tanna ka sheekay marka. Taa waa fahmay.
Qodobka diinta horta ka hadal, qodobka diinta ka hadal horta marka koowaad.
Kaas waa cambaariyey.
Markaasaan ka hadlaya tana.
Anigu wujuh ma hayo qof diinta oo caynayso. Qaran waa soo fariisataa, ashahaadataa, arrintaa ka laabataa.
Sii
Aniga taas iskulama socon.
Waaya, waay, Daahir halkaa ka sii waaya.
Bal cunugaan ka sheekay marka cunugaan.
Daahirow, Daahirow, soo agdhig aniga soo agdhig.
Wax walba diintaa ka horeysa, wax walba diintaa ka horeysa.
Cunugaan marka futadiisii ma bad qabtaa xalay?
Anigu nin futadiis iyo nin calooshiis iyo nin naasihiisa kama hadla anigu. Diinta igu nin muslim ahay, dhegeyso, nin muslim ahay Waa soomaa, waa salaada, waa shahaataa.
Okay, dhegeysta marka, qodob kale sheegaya. Qodob kale maanta ii sheegaya.
Qadanqaran naag diin haysatana maahan, nebigeena cayday waana gaalo. Codkeedana halkaasaa ku arkaysa, nebigeena cayday. Ashaata hooyada iyo nebigaaga waxaa ku samee.
Okay, dhegeysta marka. Maanta hadda ani waxbaan sheegay, hadalka waa sida idinka qayrisiin.
Annaga waxaa kaloo dhan kama hadlaynaba.
Hal kelma iga duuba, hal kelma iga duuba. Kana waxaa arkay dhahayo video waa layga duubtay, gara waa lacagta layga qaatay aan haystay, waa lay rakaatay, asoo ooyaya arkaysiin oo soo caynaya Garawe iyo Puntland iyo Majeedheen iyo Daarood isagoo usoo fadhiyo ayaad arki doontaan. Ha laygu xasuusto codka yar meel dhigta.
Dhegeyso, ma in inta nin wax bartay inta ida horta Daahiro fiiri, annagu Majeerteen baan hadda qabiil ahaan markay noqoto ummadda Soomaaliyeed maalinta odaygii Majeerteen ahaa uu dhashay bay cay ku bilowday. Ma cid baa annagu cay uga xanaaqnaa? Geedka waxaa la yidhahdaa geedkii laanta ugu sarreysa shimbirta xaarkeeda ku yaala. Sabab because of annaga ummadda Soomaaliyeed hormuudkeedana ah, cid aana shidayn, cid aana cuqdad naga qaban male. Macay baa wax naga taraysa? Cayda waa ku naxnaa, waa ku noolaanaa, waa ku laandheeraynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana caayaysa. Yaa hadda fuusadaan kale soo riixay annaga naa gaalaa oo diinta muslimkaana haysan difaaci mayno. Wiilkaa yarkaayo mu'minkaayo oo Ilaahay u dacwooday kaasaan difaacaynaa, cid kalena ma difaacayno.
Weli wax
Wabillahi tawfiiq. Sidina
Waaya, halkaa iga sii, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Halkaa iga sii one second, halkaa iga sii.
Waaba halka soo qaado waaye.
Nin ahow, adduun waxaan joognaa horta Majeerteenkii diin ka sheekeynayo. Ninkii baa ahaanoo baraha bulshada intuu soo galuu yidhi nin kabla laxa oo majeerdheena oo Cumar Maxamuud ah oo isku kaadsho kaadida aan iska dhaqin.